Salaamu calaykum. Salaanta bacdigeed ani masiiba badina. Xasan Aadan, waad mahadsantahay. Ninka wax u fiirsan waaye waa reer Kooshin. Ninka talini karo saddex shay inuu Ilaahay siiyey wey. Horta ninkaa ubaa talini karo saddexdaa shay. Hadduu Ilaahayba ku siinin, ma tali kartid. Olonko dhulkan wixii imaaday wardey ka imaayaa, meeluu ka imaado ha ka imaado, meel ha ka imaado. Xasan Baki keli ninka la dhahay ood maqasheen, ood aragteen ama maqasheen. Halkaa ninkaa saddexdaas ninkaa keliya la siiyey. Wixii tala dooga qaad waaye, wixii xaalkiis si walba u tiraya la keli waaye, saddexdaa ku idleen. Saddexda maxay yihiin? Aniga wixii idin sheegay waaye aragnimaan idinkula hadlihayo ma oge. Hadda wax kale hooliyadii kale ma gelay. Saddexda maxay? Horta waa inaad geesi taho. Caqli lagama simin.
Maya.
Inaad wixii caqli badan ba asaa u caqli badan Ilaaha ku manaysta. Waa laba. Wixii kale wuxuu ahay deeqsi, gacan. Waa shay muhiim ah dadka deeqsiga oo gacanta ah oo aabbaheeyo lagu sheeg jiray. Waa shay muhiim oo hibe oo nin walba heli kari. Kaasna wuu qabi. Saddexdaasaa ku idlay. Had waxaa idin leeyahay Xasan Aadan wuu mahadsan yahay. Haddaad adi reer Kooshin aad tahay, waxaadan adi arkin wuu asag arkay. Wuxuu adi Kooshin aadan arkin oona Ilaahayba ku siinin aad u dhalaninba uu Xasan Aadan arkay. Xasan Aadan asagoo mahad baa tii ugu celinayo waa taas waay. Maxaa ka wacan? Waa xaalkii gabadhan. Laba calaamo aa sheegatay, laba shay oo ikaalay. Gabadhu waxay tiri bugto badanaa iga soo baxday, dad badan calaamaha i gaaray, in iigu celiyaa karo. Shaqo weyn oo xoog leh oo adduunkoo dhalala lagu lahay mistirigii Xasan Aadan oo nin walba intuu u guntado yani xanuunsan lahay ay tiri haddana qabyo ah inaad ugu noqtaan. Labadaa shay waa ee gabadha sheegatay, waa labadii shay ee ugu muhiimsanay. Kuwii ayaga ahayeen baad adi Xasan Aadan sheegatay, aad garatay, ma u garanin reer Kuushi. Taas adi taasaad ugu mahadsantahay. Waad hagaajiseen, waa ficneen. Maxaa yeelay haddii hilbanimada isugu nixin, haddii waxaan ugu nixin, dhalashadaas intay ku jirto? Intay ku jirto? Kuma jirto. Hadda taas waa saas waay. Waad ku mahadsan tahay. Tanay kalena had waxaad tidhahdeen shan nin ma halko ka bere. Haddana falanqeysta eh shanta nin fiiriya eh ninkii wax soolna wax ku tari karo oona u nugul. Shaqada iska qoran ma aha. Ninka tolka qorana waxaa la rabaa nin wax ka sar oo wax ka sar. Qorow ma ahee, xigmad qorow lama socote, waa xigmad. Xigmadiiba haddii alla suulin muxuu talin? Hadduu buqeel yaho muxuu talin? Hadduu fuleeyaho muxuu talin? Iyo olongo ma talin karo, waa bel. Hadda kii baa bacdi isa soo taagi oo dhihi bacdi aniga shaqadaasaan raba oo nunuu wax meelaha ku qoray. Saasaa jirtaa. Waxaad yeelaysid haddana sidii shalay ninkaas asaga eh, ninka ama xigmadda tolka wax ugu qaban, xigmad asaga lama rabo, xigmadiisaa la rabaa ninka inuu tolka wax ugu qabto. Ma aha asa keli ma laha hoos, asa keli ma laha. Ninka ee tolkana wax ugu qabanayo una nugul oo la arko inuuba haddana u liitoba oo shay loogu garaababa us qabo. Haddana kaasay falanqeysta ninkii aad nabada waa ka baxay.